Sidaad arkaysin, waqtigaa dad cariiri ku ah. Si nin la sheegana ma u baahni magacayda intaan ku laabto iyo waxaan ka shaqaynaa. Aniga marti ma yihi, dad badanna way fadhaan. Hadalka ma badinay, ayakaa nafaaska siinaya intay hadlaan. Maanta bes bay nala joogaan. Halkii arrintaan rabo intaan sheego oon ku daro maxaa weeye, carruurta hadda qalinjabiyeen intaan dhaho congratulations. Sheekadan graduation dadkayna soo maray muhiimaddu leeyahay waan garanaynaa. Graduation ama dadka madrasadaha bannaanka soo akhristeen ama dadkan jaamacadaha bannaanka ama kolejyaha bannaanka soo dhigteen, gurigaada markaad ku hesho graduation wax ka wanaagsan ma leh. So maxaan leenahay congratulations. Waxaana rabnaa markaa la qabanayo graduationka, inkastoo hadda corona iska jiray, xalfad weyn oo live iyo wax oo dhan lagu jiro, meel oo dhan laga dawdo inta la helo, insha Allah. Waan ogeyn saakayba mar dhan hadda waxaa u arkaasi askari waxay nala joogaan, dowlad baa xayirtay, wax bannaanka lagu qaban karo ma leh. Saa awgeed markii saddexaad uuna marahay hoolkan lagu dhex qabtay. Guddiga iyo macallimiinta maxaan ka codsanayaa graduation damka inta la geeyo meelaha bannaanka hadday noqoto, insha Allah. Midda labayso, macadka maxaa lagu bartaa? Carabi. Carabiga waa luqad. Hadda dad yar ma arkayna, luqadda qof kasta u baran kara. Dadkayna hadda shaqada raadinayo, luqadda waan qornaa. Qof Soomaaliya CV-diisa haddii fiiriso, wax ugu jiran af Soomaaliya af Carabi ma jiro. Ku hadal haddii tiraadana ma ku hadli karo Carabiga. So luqadda adoo bannaanka joogto aa baran karta, dad yar bis maaha. So maxaan isa siinaynaa challenge yar. Challenge maxaa way? Dadkaynan weyn qalinjabidka dambaad marka la marayo, dad weyn ma heli karna oo meesha ka soo baxay oo dhihi kara af Carabi halkan aan ka soo bartay? Luuqaddii hadda say u wanaagsaneed waa arkaysin intii hore oo carruurta hadlaayeen, annagana waan bedelanay. So 10 sanaad soo socdo intaan isku fasirin oon Carabi ku wada hadalno, dadkii meesha ka shaqaynayan, chiefasha, annaka, bal dadkii aan u bilawno, horseedaan noqono. Af Ingiriis waan garanayna, Soomaali waan garanayna, Swaxiligana waan garanayna. So bal Cabdi Cilmoge iyo groupkayna madrasada aan iska register garayno. Carruurta waa geyseen, laakiin dadka weyn bal aan isku dayno, insha Allah. Midda u dambe, si ay nii sheegeen sheekasha, reer Masalani diinta ay ku fiican yihiin, laakiin hal challenge aa jira oo culeys nagu yare. Dadka si ay soo socdaan dhexda meel baa lagu dhammaanaya ama iskuulkay ku wada wareegahayaan, ma garanayno. Maxaan rabnaa jaamacooyinka marka hadda feesta la bixinayo, markaad xisaabto intan jaamici Islamic dhiganayo inta iskuulka badan, bal aan kordhino inta Islamic dhigani intay lamid noqoto inta iskuulka ka soo bixi. Carabiga iskuulka waa lagu bartaa, dadkana ugu caawiyaa said, because wax la hubo intaad A ka hesho Carabigaa jir. Dadka Carabiga qaataan, that's why ilmaha Carabiga qaataan gradekooda said u wanaagsan yahay. So waalidiinta maxaan iga codsanayaa, carruurta markay class 5, 6 ay gaaraan laga wala carab. Dadkayna weyn maxaan ugu qasabtay intaan gadaal u laabano. Muse Axmed maxaan filayaa 3 sano 4 had ka soo dhaafto sugana sheegi doonaay, jamiya uu ka baran jiray uu Carabiga ugal jiray, Umma University Jamiya ku taalo. Aniga anoo jaamacad dhiganay third year ayaan Carabiga bilaabay, ana meesha ku dhamay. Maxay naga qabsatay shaqa inta liga yaraan ku qoray CV-deeda horaan ibtidaa bes aan madrasa uga tagay. Carabiga intaan garanay, Carabiga lagu interview gareey bacd waa wax bay igu yar adkaaday. So dad maxay igu qasabtay intaan gadaal u laabto, Carabiga soo barto. Markaana jaamacadan dhiganay, Nairobi University aan joogay. So waalidiinta waxaan iga codsanaynaa carruurta dhexda inta ay uga tagin, sida iskuulka loo daba taagan yahay. Carruurta say usoo yaryihin wax bay soo baranayn, markay soo yar weynaadaan dhexd bay ka dhumayan. Intaasaan kusoo koobaya. Maxaana soo dhawaynaya Liibaan ka bilaaba inta Cabdullahi weli ku yeerin. Liibaan muxuu ka socdaa idaarad countiga kamida oo Religious Affairs la dhaho. Religious Affairs waa department oo hoos tagto dowladda countiga, oona loogu talagalay macallimiinta, isagoona si fiican u faahfaahin doonaa, oo ee Islamic dadka laba la qoray, shahaadada lagu qoro waa shahaadada hadda meesha assemblyga la mariyay, shahaadada iskuulka looga soo baxay form 4 tun lamida maa lagu qoray kana shahaadooyinka haddana la tusay. Waxaan ka codsanaynaa Liibaan intuu proposalkaas u geeyo shahaadada la aqoonsado. Hadiiba shahaadada la aqoonsado, si iskuulka wax loogu doonte, KCPE, KCSE lagu doonte, tanna kamid ay noqoto. Liibaan, soo dhawow, hadalkana soo gaabi, waqtigana waa ciriiri.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan U mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala kulankan kheyrka badan ni isku soo kaan waafajiyey. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa kheyrkan sidan u badan inta noogu yeertay ah macallimiinta ah. Waxaan kale oon u mahad celinayaa madaxda meeshan ka soo qayb galeen, culummada. Intaa kadib, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo ardayda maanta. Kolley luuqadda ninkii fahmayo ayaa fahmaya luuqadda Carabiga ah. Run ahaantii maanta waxaan ku fikirayba ilmahaada hadduu weynaan lahaa meeshan abaad keensan lahayd. Wiilkii yaraay oo ka akhrinayay, nooga sheekeynayay fawaa'idda iyo macaanida ay leedahay luqatul carabiya, iyo wiilkii khudbada noo khudbaynaya asagana, maasha Allah, waa markaad fiiriso waxaad isdhehaysaa marxala jaamiciya uu ka soo baxay, nudqiga iyo siduu u saxayo luqadda Carabiga hadalkeeda wuu adag yahay. Waa luuqadda waxaa la yidhaahdaa kelimada qaar aan laga dhex helin, macnaha luuqayaha kale kelimad aan laga dhex helin yaa laga dhex helaa. Waa luuqad aad u adag. Adduunka markaad fiirisona wax adag ma lah, dadaal unbuuna ku xiran yahay. Macallimiinta soo dadaaleen intaa ayaga ah heerkaas soo gaarsiiyey maanta ardayda aad bay u mahadsan yihiin. Ardaydas qaabka u dadaaleenna waxaan leeyahaa insha Allah waa liibaanaysiin. Waxaad barateen waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay. Waqtiga ciriiri nagu ah, dadka inta badan ama waalidiinta ha ahaadaan ama Soomaaliba ha ahaato, waxa aad himi loo siiyaa, himi caali ah loo siiyaa in la baro iskuullada. Laakiin waxaa la ogaaday hadda faa'iidada qofka Qur'aanka Ilaahay ama diintiisa la baray, faa'iidada cunuga waalidka uu ka helayo haraka iyo faa'iidada laga helayo cunuga iskuulka bogay, waxaa la ogaaday inay ka dhow tahay ninka Qur'aanka iyo diinta Alle la baray. Cunugii meeshu 15 ku gaaro ama 20 ku gaaro uu xaafid noqdo, wuxuu bilaabayaa minshaar, macallin taxfiiduu noqonayaa, macallin madarasow noqonayaa, waalidkii minshaara u dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa heer secondary inuusan gaarin markaa ayada inuu la taagan yahay. Cunugii secondaryga bogona wuu soo taagan yahay, weli shaqa ma helayo. Heer weli waxaa la gaaray mararka qaar, yacni sacbiga iyo culayska jiro sababteeda, cunugii asoo jaamacad bogo inuu guriga kuu joogo. Laakiin Qur'aan taxfiid keli cunugii soo dhammeeyo, macallin taxfiid bishii 15,000 ama 20,000 reerkii wuu ku filan yahayba, wuu anfacay. Waxaa wixii keenayona waxaa waaye diinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raalli uu ka yahay waxay waalidiinta bareen. Waxaa dadka ka dhaadhacsan iskuul ninkii bogo, cunuga iskuul ilaa jaamacad uu soo bogo, nimca inuu si gelayo oo minshaar iyo dhaqaale iyo adduun la helayo. Haddii saa kaa dhaadhacsaneed, alxamdulilah, hadda waxaa bilaabatay wiilkii jaamaca islaamiga soo bogo in maan countiga laga qorayo. Waa furso egaad fiiriso, haddii la dhaho maanta waa la wada qorayaa oo waalidiin badan shallaynayaan. Furso markaad fiiriso, maanta ha la keeno nin jaamaca islaami ah soo bogay, shaqaalaha la qora haddii la dhaho, waxaan aaminsanahay waalidiin badan inay shallaynayeen. Ilaan maba la haysto ilmihii, lamaba barine. Waxaana faa'iide ah oo inoo bilaabatay, shay mar buu bilaabanayaa. Dowladdeena countiga inay bilowday hadda inay shaqaaleyso shareecadda islaamiga, diinta islaamka dadkii soo bartay. Anigan ka hadlayo, niila hadlayo hadda, muddo 3 sano ku dhow waxaan minshaar ku qaataa shahaado diini ah. Shalay kheyr Allaha siiya gabanaha, waad maqlayseen lacagtii faraha badneed markuu noo aruuriyey shanta mudiir Shanta mudiir oo madaarista Ijaara Subcounty Huluuqo inuu dhahay minsheer waa loo bilaabay, shaqana waa loo qorayaa. In kale oo fara badan ilaa 100 dhanna way shaqaynhayaan. Wixii waxay noo muuqataa had inay noo bilaabate nimcada diinta Islaamka ah. Dadkii u soo bartay, shahaado u soo qaatay, nimcadooda way bilaabatay. Waxaan idinku boorinayaa ardayda, waxbarashada waa marxalad marxalad. Marxaladdii koowaada hadda dhammayseen, marxalad labaadoo maxaa jirtaa oo jaamacada ah, ilaa master ilaa degree. Intaad intaad sii kordhinayso waa un ka sii fiicnaanaysaa. Diintana middaba dhammaato barashadeeda. Maanta waan bogay macade, way dhammaanaysaa wax la dhahayo ma aha, waa maahir, way fara badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay hambalyo, dadaalka sii wada. Waalidiinta dadaalka halala sii wado ilmaha. Waa awalu shay-in meeshii laga soo is-aasayo diinta waa waalid. Waalid hadduuba cunugii tarbiyaddiisii iyo diinta uu ku tarbiyaynin uuna ku toosinin, cunugii waxbarashadiisa ma soconayso. Waalidka waxaan ka codsanayaa inay sii wadaan macadkan hadday bogeyn jaamacadaha sidii lagu raadin lahaa. Jaamacadahana ha aaminina in dibadda keli la aadayo. Jaamacadihii Ilaahay uu inoo soo dhoweeyey, Gaarisadana jaamacadaha yaallaan, Jaamacatu Mustaqbal, Jaamacatu Umma, jaamacadihii way inoo soo dhowaadeen. Macnaha yaa la isdhihin jaamacad dibadda keliya lagu ekaanine, waxbarashad meel walba way taallaaeh. Waxaan codsanayaa ilmaha inay meesha lagu reebin oo iskuul loo leexinin keli, way isku wadi karaan xataa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarada hambalyo, waan qiiroona wallaahi. Macallimiintan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%, waajibkiinan idin saarnayna waa gudateen. Duco badanna waa idin ducaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la soo maray madrasa, madrasa uu soo dhameeyey, jaamaca madrasa uu soo dhameeyey, tu iskuulna uu soo dhameeyey. Macallimiintiisna way fadhaan, halkan ay fadhaan, isagoo isku sheegdana Cabdullaahi uu soo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa, Ilaahygii fursaddan qaaligana siiyey. Siduu Sheekh Cabdiwahaab sheegay, maanta iyo shalay arrin khayr baan u fadhinaa. Shalay waxaan usoo safarnay fundraising madarasooyinka ka qayb galno, ani iyo Chief of Saga iyo Hajir oo guddigii waadada la shaqaynayeen. Maantana waxaan aad ugu mahad celinayaa Sheekh Siraaj iyo Sheekh Axmed Saney iyo maamulka markaska macadka Tibyaan oo noogu martiqaaday inaan meesha aan imaano. Waan ku farxnay, maasha Allah. Martidii kale shalay waa ilaabate, laakiin shalay markii noola sheegay casiradii, waxaana ilaa waa inaan joognaa oo maanta aan la qaybsano farxaddan khayriga eh dhallinyarada. Waxaan u hambalyaynaya oo mabruuk aan leeyahay dhallinyarada mutakharijiinta oo maanta graduationka kasoo qayb galayeen. Maanta waa maalintooda. Macallimiinta way dadaaleen, waxbay soo bareen, waalidiintana way garab istaageen. Maasha Allah, Allah u barakeeyo. Sida Liibaan sheegay, dhallinyarada ninkii haddii Carabi fahmay iyo ninkii Ingiriiska fahmay, wixii ay soo barteen iyo inoo soo bandhigeen. Aniga hataa madrasa soo maray, BBI Carabi lagu sheegay isma lahayn. Binaa aljusuur marka laga sheekeeyey ama BBI, maasha Allah, ama wiilkii khudbada bixiyey, wax weynna way ahayd, maasha Allah. Waxaanay ka turjumaysaa waxbarashada inay sii cusboonaysiinayso. Macadyada wax badan bay kasii faa'iidaynayaan oo ay madrasada garab istaag u noqonayaan. Waanay mahadsan yihiin. Intaana waa inay ku joojinin. Iskoolkana ha wataan, Qur-aankaa soo xifdiyaan, madrasada ha dhigtaan, macadkana ha xoojiyaan. Weliba hadda waxaa jirtaa fursado badan. Haddoo kale waxaa leeyahay, maadaama uu jadwalkii timetableki iskuullada isbedeleen, dhowr bilood hadda ayaa laga yaaba inay sii xirnaato iskuullada, sii xirnaato ilaa bisha 7aad ilaa qaar bisha 9aad. Intaas hataa ilmahana weli aan macad ka dhiganin ama hadda aan madrasa ku jirin, saddexdaa bilood si Sheekh Faarax ilma guriga laguma wahayn karoba, waqtigaas way baran karaan. Waxaa laga yaaba cunugaada 6 bilood inuu kusoo dhammeeyoba. Waalidiinta kale ayagana ka ficnaadeen oo ilmahooda macadka keeneen, aad bay umahadsan yihiin. Waan ku faraxsanahay Macallin Nuur iyo odayaasha meesha fadhiyaan oo macallimiinta garab istaageen. Wiilkaada hadduu wax barto, weliba khaasatan diini uu barto, uu ka ficnaani. Odaya waxaan ka maqlay wuxuu dhahay madrasooyinka wuxuu ku fiican ninka asagoo haddii diin la baro, hataa hadduu falad xumo marka weyna, wuxuu dhahay waa in kusoo laaban diintii. Rag badanoo waxaa laga yaabaa madrasada barteen oo inta yar oo inta xoolo la dheh kitaab xor baa tihiin, laakiin qofka markuu u weynaado, miirkiisa soo dego, kitaabka uu soo barto u laabanay. Ninkii madrasa soo mare iskuulna akhristana, inta badan ninkii iskuul bas akhrista wax muu dhaame, leen diinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu xambaarsan yahay, diintaasuu barani.
Wax weynna uu ka faa'iidaysanay. Wadaadada khayr Allah siiyo way dadaaleen, macadkii bay bilaabeen. Weli waxaan ku boorinayaa si noola sheega, macadka waa macadkii koowaad oo Ijara Constituency laga qabto, laga furo. Markaas Macad Tibyaan, Ijara Subcounty, Hulugho Subcounty. Maadaama aan reer Hulugho maanta afkooda aan ku taagna meeshan, aan naftii qiiraba ay gasho, wadaadada xagga joogan iyo wadaadana iskaashadaan oo macad xagga noo furaan. Madarasada taxfiida waa jiraan, laakiin waa loo baahan yahay inaan helno macad kale oo sii badan. Hadda Gaarisa madrasooyinka way bateen, maasha Allah. Hore Madrasatu Salaam iyo Madrasatu Najaax baa jiri jireen. Hadda buulo kasta macad iyo masaajid ku yaalla. Diintana way sii badatay, waanay sii baranay insha Allahu. Waana muhim wadaadada inaan garab istaagno. Cabashada ay sheegteen meel kale bay ku jiraan, annagoo kaashana madaxda kale oo reer Ijaara ah, sidii shalay baan u garab istaagnay fundraisingki. Waxaan hal qof ma qaban karo haddii la iskaashado, khaasatan arrimaha diinta. Inta ganacsatada, dadkaas dowladda u shaqeeyo, siyaasiyiinta, wax waa lala qaban karaa. Waanay mudan yihiin, waanay meel lagu sadaqaysto. Insha Allah, culummada iyo madaxda annagoo kaashanayno, wixii la qaban karno waan la qabanayna insha Allahu. Maanta hadal badan uma sii baahno, inaan dhalinyarada u hambalayno, dhiirigelin iyo macallimiinta iyo waalidiinta aan garab istaagno, diinta Ilaahay subxaana wa tacaalana yaan garab istaagnay meesha u imaanay. Waanaad mahadsantihiin. Kolley intaa ka soo qaybgal waasana cudurdaar wey, cudurdaar uma sheegan. Diinta in la garab istaagno waan ka midaysana insha Allahu. Aad baan u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr. Hadda waxaan soo dhaweynayay the guest of honor oo Chief Officer Axmed Cabdiraxmaan, oo asana nin si Sheekh Siraaj sheegay khayr badan, inta badan naga soo qaybgalay. Shalay uu nala joogay meeshii madrasada, wax weyn uu nagala qabtaa. Chief Officer, karibu.
Asalaamu calaykum. Waxaan mahad u celinay waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafta meeshan imaatay iyo culummada. Aniga hadalkeyga waan soo yarayn rabaa, laakiin laba qof waan la hadli rabaa. Waalidkana waan la hadli rabaa, ardaygana waan la hadli rabaa. Aniga horta Axmed Cabdinuur waxaan ku soo bartay diin iyo iskuulba oo Luuqo meel la dhaho. Horta dhallinyaradan waxaan u sheegayaa, waad ayaan badan tihiin. Maxaa wacay berigan aniga aan wax soo baranayay, laba meeloo wax lagu barto keli baa jirtay, iskuul iyo dugsi. Meel Carabi lagu baranayo ma jirin, machad ma jirin, madrasana Gaarisa ugu sokaysa meel madrasaya. Maanta wuxuu Ilaahay nasiib idin yeelay in tuulo kasta iyo meel kasta uu ka jiro diinta ay taallo oo laga baran karo Carabiga aad baran kartaan. Ani Axmed 30 sanaan raadinaya shahaado Carabi ah. Waxaan qaatay 2012kiaan qaatay certificate-ka ugu hore Carabiga markaan 30 sano raadinaya. Haddana waxaa ii register garaysan diploma. Weli waan daba socdaa, weli ma helin. Marka idinkana Masalaani aa idinku imaatay, Masalaani aad ku hesheen. Waad nasiib badan tihiin. Maanta doc kasta waxaa ka furan madrasa iyo diin, waana diinta cilmiga ugu qiimo badan weeyaan. Taasaan ku dhaafi dhallinyarada. Waalidkaan u sheegi. Ani horta Axmed Cabdinuur aabbahay uma soo aqlinin. Aabbahay anoo yaraa maroodi dilay. Nin waxaan helay waalidkii ah oo Allah raxma hadduu dhintee yaa wax isoo bare. Waalidka hadduu dadaalo, ilmihiisa u dadaalo, welibana diinta inuu baro, faa'iido weyn baa ugu jirtaa. Waxaa jirtaa duqii isoo korsay, Allah raxma, waa hadduu hooseeyaaye, wuxuu kici jiray 9 sac. Hotel iyo dukaan iyuu lahaaye, wuxuu saari jiray eelo weyn oo uuji ah. Marka 10 sac aadaanka hore marka la gaaro, wuuna soo kicin jiray annagoo dhan. Leenaana loo fariisin jiray. Nin walba waxaa la siin jiray koob sibir ah iyo koob uuji ah. Markaasaa markaan cabno yaa la dhihi jiray orda. Maxaa laga gaarsayaa? Inaan cashir aan dhiganno oon ka baxno intaan weli iskuul aan aadin. Intaas ku dadaali jiray. Maanta Ilaahay wuxuu xukmay, Qur'aankuu ii bare, Qur'aanuu ii baray. Meeshan aan joogna asaa maanta soo gaarsiiye. Ani mar alla waagi elle kor ka bariisiyo, shan juz oo Qur'aan aan akhriyaa. Waana u niyoodaa mar alla markaan Ilaahayow. Beri 2007kii aan xaj aaday. Anoo kitaab Qur'aan sidan haystaa nin Carabi soo garab fariistay. Markaas wuxuu dhahay, "Kor u akhri bal Qur'aanka aan maqle." Qur'aankii aan kor u akhriyey. Markaasuu la yaabsaan Qur'aanka u akhriyey. Markaas wuxuu dhahay, "Intee ku baray?" Waxaan dhahay, "Kenya meel la dhahan ka imaada, meeshaasaan ku bartay." Wuxuu dhahay, "Qur'aankaada waa sax." Marka waalidka waxaan sheegi, haddaad nooshahay, Iyo haddaad dhimataba, canugaada haddaad ugu dadaasho diinta, mar kasta faa'iidaa joogta. Haddaad nooshahayna faa'iidaa joogta, haddaad dhimatona faa'iidaa joogtaa. Maxaa mar alla markaan firiisto oon akhriyo masaajid aan galo aan Qur'aan akhriyo, waxaan fiiriyaa dadka agtayda fadhiyo oon Qur'aanka aan kasaynin oo iska fadhiyo. Waan duqaan soo towaa. Marka waxaan beri hadduu ku barin sana u dhex fadhin lahayd masaajidka ogow. Nimayow, ilmaha ha loo dadaalo, diintana ha loogu dadaalo, waxna anfacayo aakhare iyo adduunba diintaa jirtaa. Tacliinta kale waa la bartaa. Ani 30 sanaan raadinaya inaan shahaado Carabi aan helo. Maanta tii u hore waan haystaa, 2012kii aan qaatay. Weli diploma aan raadinaya inaan helo. Marka maantana idinka oo yar yar ah oo yaad shahaadaha yaad hesheen. Carabiga aad ku hadlaysid maba ku hadli karin. Anoo hadda certificate haysto maba ku hadli kariba. Midaas waa midaas. Marka Ilaahay idin barakeeyo, dadaala. Midda kale, ma rabi hadal inaan badiyo. Waxaan u sheegayaa sheekh, lacag 10,000 yaan idin siinaya. Midda kale, biyaha markaska bil walba anaa idinka qaaday. Waa idinku soo shubi gaari. Marka Haajiraan iga mas'uul hadda aan joogin, asaga waad la hadlaysaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka iyadoo waddanka kama bixin, afarta kitaab oo lagu bilaabay asagaa na siiyey oo gacantiisa nagu siiyo, na dhahay weliban bal wixii kalena uu dambeyni, bal afartan sii bilaaba. Meesha iyadeed Ilaahay wuxuu markaa na waafajiyey in ardadii carrada ay ka bataan oo markaa iyadii ugu yaraan ay ka qalin jebiyaan ilaa ma aragtay intaas iyo dhowr canug. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha macadka hadda faa'iidooyinka uu keenay bay ka mid tahay oo maaragta ilmaha u sahlay. Kutubtii waxaa ka mid ahayd yarkan ina Nuur Biiri uu akhrinayey. Marka waxaan u badan inta badan wax akhristo wiilasha ma akhristaan, run baa fiican, gabdhaha baa aad u akhristaan. Marka intuu corona imaaday ayagana kudi waxaan u malaynaya in la wada guursaday, ilaa 15 gabar hal mar la guursaday oo macadka dhiganaysa oo kudi marka programkan dhameeyey. Marka iyadana waa fadli Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay. Marka waalidiinta hadda inta fadhiyo oo ilmahooda wax dhameeyeen, dhaa hor waan iskugu yeerin, waa wada carar. Programkaas marka wuxuu u baahan yahay nin yeloo fariisanayo oo xifdinayo. Marka ilmihii waxaan u malaysaa inuu xifdiska ku adag yahay, marka way ka cararaan. Hadda saan galabta waxaa u ballansan laba canug inay video call galaan oo markii programkan uu dhammaado si gaara macadka uga galo habeen iyo maalinna marka way akhriyaan. Marka kheer Allaha siiyo. Waxaa aad u ficnaan lahayd waddanka hadda maaragtay ama tuulada inay aad u weyn tahay, wifi wax lamid ay leedahay dhaa hore, sababtoo ah mid kheer jecel oo maaragtay waalidiinta ka mid ah noo imaaday. Wuxuu dhahay marka computer idin gadi, computerka marka lacagtiisa soo sheega. Marka waxaan dhahnay been maba sheegayna, meel lagu isticmaali karo male. Marka gan wuxuu dhahay cala aqal haddii computer la isticmaali karin, bal telefon aan idin siiye. Marka telefon lacagtiisa aan idin siina 15,000 eh, marka telefonku gada ku isticmaala. Telefon haddii macadka loogama dhex tegi karo, shaksina ma wadan karo, waa wax ummadda ay isku leedahay. Iidana waan ka baxnay. Marka ilaa hadda waa iska taallaa, waa program macadka kheer u yaallo. Haddii ay ka weynaato oo la helo guryo asaga uu leeyahay, sababtoo meesha in badan xataa waa la jabsaday. Hadda aan ku jirno waa meel magaaladana ka yar duruqsan, inkastoo waxbana laga xadin oo in badan lacag iyo wax ay ka raadiyaan, laakiin aad baa noola dhibaa, sababtoo deer fiicanna ma laha. Marka sidaas sababteeda waan ka baqna marka telefonka in meesha looga tago oo sidaas oo kale uu u layacmo. Lacagta iideed weli waan iska haynaa. Marka waxaan aad u jeclaan lahayn ilmaha maanta ka baxay waalid kasta in xoogga uu saaro ay sii wataan. 3 bilood ka horaan fadhiisanay, markaan u yeernay oon dhahnay maaragtay ilmihiina waxaan rabnaa inta xafladda laga gaaraya aan idinku baryaynaa in ay gaaraan waktigaa iide. Ilmo galeena ka mide, waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Iimaan iyo Cabdilfataax Nuur Biiriye, ilaa saddex kitaab ay hal mar bogeyn. Fahmadooda ay ku xiran tahay nin kasta iyo waxaa fahmadiisa intay tahay. Marka waxaa ka mid ah ragga ayaga saddex kitaab inay dhameeyeen oo laba un u hartay, shan kitaabna ayadoo 20 isku ah. Waxaana muhim xataa ardayga hadduu dhaafayo kitaabka koowaad inuu barto, sababto ah wuxuu ka hadlay adkaarta qofka muslimka ah iyo salaada suu u tukanayo iyo janaasadiisa iyo soonka iyo axkaamtiisa iyo xajka iyo janaaz, wax uu ka tegayo ma leh. Kitaabka keliya hadday xifdiyaan, inta kale waxay la mid tahay ayagoo markaa iyada ah ee maaragtay koobayba. Marka sidaas sababta insha Allah tacala barnaamijkeena intaasuu ku xiran yahay. Waxaan laba iyo saddex marka aan shahaadooyinka culimada annagoo ku sharfayno iyo marti sharafka aan ku sawiraynaa, ilaa afar canug, laba gabar iyo laba wiil un oon iska soo istaajinayno insha Allah tacaala. Kadibna wuu noo xiran yahay. Waxaa harayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidiinta oo maaragtay ku duway fasaxan yihiin ilaa marti sharafka. Marka inta sawiraha laga gelayo unbaan wax yar sugayna insha Allah.